Kulankan gaarka ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddiga gaarka ee u xilsaaran la tacaalidda abaaraha Puntland ayaa diiradda lagu saaray kala xog qaadashada xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Puntland iyo habka ugu wanaagsan ee loo samayn karo gurmad soo degdeg oo aan waqti badan qaadan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, guddoomiyaha hay'adda Puntland u qaabilsan maaraynta musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadantinimada, ayaa warbaahinta faahfaahin dheeriya ka siiyey meelaha ay sida gaarka u dul istaageen guddiga abaaraha Puntland oo isugu jira wasaarado iyo hay'ado dawli ah oo kala duwan.
Waxaana lays weydaarsaday warbixino ku saabsan xaaladda guud ee maanta dalku ku sugan yahay dhinaca abaarta. Waxaana laysla waafaqay inay maanta aada iyo aada u hooseyso xaaladdu, ay aada u liidato, xooluhu inay hadda bishan dhexdeeda bilaabeen dhimashadii. Waxa weeye dadku waxay ku jiraan marka xaalad adag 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 oo xagga cuntada iyo xagga biyaha aba, labadaasba aad bay ugu tahay. Cudurradu kuwa uu keeno weeye maaragtay abaartu cudurray iska wadataa, ama xoolaha ku dhaceen ama dadka ku dhaceen, iyadaa cudurro wadata. Taasna iyadana meesha laga sheegay. Madaxweynuhu wuxuu amray in kow in meeshan fadhiga laga kaco, dadka wasiirada iyo gola baarlamaanka iyo maaragtay inay mushaharkooda qayb ku deeqaan, in culammada la howlgeliyo, in hay'adihii hawshay wadeen la dardargeliyo oo la xisaabtan dhabana lala yeesho waxa ay ku jawaabeen oo abaarta kaga jawaabeen oo soo warbixinta ku keeneen in ay qabteen, in iyadana dabagal lagu sameeyo lalana xisaabtamo. Waxaa kaloo laysla gartay in si toos ah guddigaasu si joogto ah berri maasaa dambe guddiga abaaruhu kulmaan, guddoomiye cusubna waa loo magacaabay si boorka looga jafo kii hore. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa guddoomiye loogu magacaabo, madaxweyne ugu magacaabay. Taasna way timi hawshu, marka halkaasay maraysaa.
Inta badan gobollada iyo degmooyinka Puntland, gaar ahaan tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah, ayaa laga soo sheegayaa biyo la'aan iyo cunto yari soo wajahday reer guuraaga xoolo dhaqatada ah kadib roobabkii xilliga dayrta ee la sugayay oo yaraa, gobollada qaarna aan ka di'in. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.